ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo cilmigaaga, caqligaaga iyo codkaaga. Allah subxaanahu watacaala ha kuu xafido. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku hariyo maalinta uusan jirin hoos kale oo la harsado hooska Alla mooye. Rabbi subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiraba ha ku asturo. Sayidii, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaan ahay taraag wade. Waddankan Maraykanka waxaa ka jira baabuurta dhaadheer ee isu xiran ee isteedyada kala duwan u kala gooshta ayaan wadaa, ayuu leeyahay sheikhuna faadil. Lacag ayaan ka helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkayga iyo xaaskaygana waan ka farxiyaa, ayuu leeyahay sheikhuna faadil. Dhibaato ayaa haysata oo xaaskii ayaa diidan, waxayna leedahay waa inaad magaalada ka shaqayso. Waan ogahay oo lacagta magaaladu naguma filna. Maba aanan diidina, su-aal ayaan weydiiyey taasoo ah: aan magaalada ka shaqeeyo ma xumo, waa kaa yeela xabiibtii, laakiin lacagtu way yar tahay. Ma u dulqaadanaysaa lacagtaas yar? Wixii ilaahayna siiyana ma iimaansanaynaa? Iyadiina way ka biyo diidaayay tiri sheikhuna, ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil, oo waxay leedahay lacagtii aan rabi jirana waan rabaa, tareega lacagta laga helo inaad wadana ma rabo. Maxaa kalaa sheikhuna alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Su-aasha qaybteeda dambe su'aal baan ka qabaa anigoo Abu Talxa inay macquul tahay iyo in kale, laakiin taraaglaan ahay, magaalada bannaankeedaan ka shaqeeyaa, xoolo badan baana kasbaa, reerkaygana waan kaga farxiyaa iyo qaraabada, jazaaka allahu khayran. Laakiin mushkiladdu waxay tahay xaaskii baa waxay leedahay magaalada ka shaqee, magaalada dhexdeedana waxaa ka soo baxaya waa wax yar markii loo fiiriyo wixii hore, ee raalli ma ku tahay? Intaasoo dhan wax la isweydiiyo weeye. Maxaa dhacay? Gabadhu waxaa suurtagala inay dareemaysa dayac, waxaa suurtagala inay xanuunsan tahay, waxaa suurtagala inay carruur badanoo ayna ku fillaan la'dahay iskuulkoodii, qur'aankoodii, caafimaadkoodii iyo meelgeyntoodii inay ku adag tahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay wehel u baahan taho, wax badan aad ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed waa baahi gabadhu ay dareemayso. Waxaan jeclaan lahaa in lamaano kasta markay wax iska dhaadhicinayaan dareenkooda qalbigu inuu siiyo iyo dadnimadoodaba inuu siiyo qofkani waxan uu dalbanayo inuusan kan kale ku canaadaynin, ay maslaxada guriga iyo maslaxada reerka iyo maslaxada carruurta inay tahay. Horta taa in loo fahmo waxay fududaynaysaa dacwada badan iyo ismaandhaafka badan inuu yaraado. Horta marka koowaad gabadhu marka waa suurtagal, hadda mayna faahfaahin ayadu, laakiin waxaa suurtagala inay dayacan tahay caafimaad ahaan iyo carruur ahaan iyo intaba inay u dayacan tahay, iyo baahida bini aadamka ee ma taqaannaa khariise iyo shahwadeed inay u dayacan tahay baa suurtagala. Halkaa marka kitaabka inaad aqrido oo aad dib u fiirisaa lagaa doonaya. Taasi horta ninkan talooyinka gabadha xaggeeda ah aan isleeyahay macnahaasa ku jira, horta waa in la fahmaa. Gabadha ayadana waxaan leeyahay qaybta dambe ee su'aasha, haye waan kaa yeelaye, laakiin lacagtu way yar tahaye, lacagtaasi in waxaa yar ma ku raalli tahay iyo maya? Lacagtii badnaydna waan rabaa, magaalada inaad ka shaqaysaana rabaa. Warka anii ma gelin. Say gabadhu caqligeedu, gabadha caqligeedu see buu ku keeni karaa, ama qof kastoo bini aadama see buu u oggolaan karaa magaalada dhexdeeda lacagteeduna way ka yar tahaye shaqee, lacagtiina waan rabaa? Qof caaqila ma dhaho. Marka waxaan isleeyahay jumladan dambe sax ma aha, jumladan dambe sax ma ahaan isleeyahay. Warku intii hore waa okay, laakiin jumladan dambe gabadhu ma dhihi karta sidaa. Gabadhu hadday lacag badan rabto dacwadaba ma imaatee. Marka inay dhahdo lacag badanna waan rabaa, magaaladana ay og tahay in lacag yar lagaga shaqeeyo ee magaalada ka shaqee, lacagtii badnaydna waan rabaa, de gabadhu caqligeedu waa inuu shaqeeyaa. Ilaa ma aha mar gabadhu inay saa ku fikiri karto. Marka jumlada dambe waxbaa ka khaldane. Waxaan rabaa in laba un mid la dhaho, inay gabadhu dhahdo haa, Wixii Ilaahayna siiyo oo magaalada dhexdeeda aad ka shaqayso, haa, raalli baan ku nahay, dabcan waan isgaadhsiinaynaa. Warkaa waa war la gartay wey. La inay dhahdoo kale waa sax, marba hadday lacagtu saa u yar tahay naguma fille eh, haddii anaa sabrayoo dul qaadan haye eh, adigu shaqadii wad. Warwarkaasaa caqligu geli karaa. Marka waxaan leeyahay si kastaba ha noqotee, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Gaadhigan iyo taraaggan dheer ee la wado waxaa suurtagala inay reero badan ku dayacmayaane. Nin yow, hadduu reerkaagu kaa dayacmayo, intaad magaalada u soo wareejisato, maxaa la yidhahdaa, shaqada, in alla intaad soo heshana reerkaaga ku biilo. Maalinta islaantu ku dhahdo war waanu gubannay oo waanu rafaadnay, haddee la iskuma geli karee, anaa carruurta hayne, adigu taraagga fuul ku dhe marka oo adu soo shaqee dheh. Xaqiiqadaa la gaadhayaa marka. Marka wada hadla, wada fadhiista, qalin iyo buug soo qaata, magaalada lacagtaad ka shaqaynayso iyo baahidiinna isu eega. Hadday isdabooli karaan haba yaraate eh, ahlan wa sahlan, reerkaagina dhaqaalayso. Kow, haddayna isdabooli karinna, gabadhu inay sabar iyo dulqaad inay samaysaa laga doonayaa. Wabitaali arrinkaas sidii looga gudbi lahaa ama shaqadaa shaqo kaloo ka duwan oo ka dhaqaalo badan oo reerka ku filan sidii loogu keeni lahaa in laga shaqeeyo, saasaa idinkula talin lahaa. Wallahu aclam.